Dadka iyo shirkadihii diyaaraduhuna waxay ka cabanayaan lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey.
Markii meesha ay ka baxeen diyaarada caalamiga ah, dhaqaalaha ugu badan laga heli jiray kooxda Xasan, diyaaradihii localka waxay kusoo rogeen lacago dheeraad ah. Calaa tikid waxay saarteen $9 oo ka dhigan dhaqaalihii ay ka heli jireen diyaaradaha caalamiga ah inay ka raadiyaan diyaaradaha localka kula safra gobolada Soomaaliya.
Maamulka Soomaali Galbeed waxaa loo sheegay markay weydiiyeen oo dheheen, "Maxay tahay ciidanka meesha lagu daabulayo? Maxaa meesha ka jira?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Kolley argagixisada waxaa lagu sheegayo waa qalasyadii Dhulbahante oo dalkoodii xoraystay. Maamulka SSC inuu la xiriiray dowladda federaalka, xogta iyo warkana u sheegay, isla markaasna ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax jawaaba ka bixin. Arrintaas waa fadeexad.
Dowladda Xasan markii laga yimaado beesha caalamka dhaqaalaha ay ka helaan, dhaqaalaha kale ugu badan waxay ka heli jireen hawada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Intina maanta waxay niman yihiin kadib markii Somaliland ay cunuqabatan kusoo rogtay garoonka Muqdisho iyo hawada Soomaaliya.
Haddii aad ku sugan tahay gobolka Doolo, haddii aad ku sugan tahay ama aad degan tahay xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, fadlan waxaa lagaa codsanaya sida ugu dhaqsaha badan, haddii aad hub ama saanadi ay kaa taallo gudaha xuduud beenaadka, dabcan iminka sida ugu dhaqsaha badan ugala bax.
Horaan idinkugu sheegay huwanta geedka fuushaba Somaliland inay la jarayso dabiiqadii sanadkan. Cidda la dagaalamaysa Habar Jeclo ma ahan oo keliya Majeerteen Dhulbahante. Cidda la dagaalamaysa Habar Jeclo waxay ahaayeen ciidamada iyo hubka laga keenay Etoobiya, waana midda keentay hadda inay calaacalaan qolyahan huwanta ah, waayo waxay og yihiin haddii meesha ay ka baxaan ciidamadii hubkii ka yimid Etoobiya inaysan ayagoo ku wada socda Majeerteen, Dhulbahante iyo Warsangeli inaysan iska celin karin inta la gaarin Somaliland Habar Jeclo. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay cabsida ay ka qabaan militariga Etoobiya, kuwaasoo lasoo dhoobay xadka Soomaali deegaanka Etoobiya. Deegaanadaas marka hore ka heli jireen huwanta gurmud isugu jira taageero ciidan iyo mid hubba. Bismillah, saaxiib, soo dhawaada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Airportka magaalada Muqdisho oo labada cisho ugu dambeysay albaabada u laaban. Intaadan Somaliland cadow ka dhigan, waxaa fiican inaad eegto awooddaada halkay gaarsiisan tahay iyo halkaad ku meel mari karto. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sababta keentay labada cisho ugu dambeysay inaysan diyaarad ka haadin, diyaaradda kasoo degin airportka Muqdisho. Balse marka hore aan ka hormaro qodobkaasna, aan ka hormariyo Nairobi iyo huwanta isbarkaneed. Somaliland inay tahay quwad ka jirta Geeska Afrika waxaad ku ogaanaysaa siday u baacsanayso cadowgeeda. Haddaad maqli jirta Ruushka ayaa cadowgiisa wuxuu ku ugaarsadaa meelaha ka baxsan dalkiisa, Somaliland maanta cadowgeeda waxay ku ugaarsanaysaa deegaanada gobolada ka baxsan dalkeeda, gaar ahaan Jigjiga iyo Addis Ababa oo labadii sano ugu dambeysay saldhigyo u ahaa huwanta isbarkan. Ayagoo ka baxsanaya huwantahay, Somaliland waxay kasoo jeesteen Nairobi, halkaas ayagoo ka samaystay godad waaweyn oo ay uga dhuntaan Somaliland.
Waxaan weeyaa 5 beri meelaasa magaalada joogaayo, ma imaan Islii. Waxaan dartii carwada ugu soo galay wax kale ma ahay, waa inuu mujaahid dhaba yahay, raggii SSC xoreeyey inuu yahay, raggii maalin ay adkayn loo baxsaday inuu yahay.
Sawirkan dadka ka muuqda kolley intiina badan waad garanaysaan. Nairobi dhowaan waxaa ku kulmay abiisooyinkii Somaliland kasoo horiyatay Etoobiya. Abiisooyinkaas ugu jira qolyihii daarada la baxday G21 iyo xubno kasoo jeeda gobolka Odol, oo ay doonayaan qolyahaasi la baxay G21 inay kaararkooda xuqdaan, danahoodana ay ku gaaraan. Kulankani waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnihii qaybta ka ahaa dagaalkii Laascaanood. Waxaana looga hadlay kulankani culeysada soo food saaray huwanta ayna kow ka tahay heshiiska isfahanka iyo iskaashiga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, midaasoo sabab u ahaydba inay kasoo baxsadaan Etoobiya intaas Etoobiya gacanta u gelin ayaga Somaliland. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay cabsida ay ka qabaan militariga Etoobiya, kuwaasoo lasoo dhoobay xadka Soomaali deegaanka Etoobiya. Deegaanadaas marka hore ka heli jireen huwanta gurmud isugu jira taageero ciidan iyo mid hubba.
Ciidamo ayaa waxaa lasoo dhoobay xuduud beenaadka u dhexeeya SSC iyo Soomaali Galbeed. Ciidamadaas maamulka Soomaali Galbeed waxaa loo sheegay markay weydiiyeen oo dheheen, "Maxay tahay ciidanka meesha lagu daabulayo? Maxaa meesha ka jira?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Kolley argagixisada waxaa lagu sheegayo waa qalasyadii Dhulbahante oo dalkoodii xoraystay. Waxaa nafis siyaasadeed weli loo daydayayaa Muuse. Ciidamadaas halkaa lasoo dhoobay markii arrintaasi dhacday, waxaana loo xaqiijiyey maamulka SSC inuu la xiriiray dowladda federaalka, xogta iyo warkana u sheegay, isla markaasna ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax jawaaba ka bixin. Arrintaas waa fadeexad, haba yaraatee fadeexad ka weyn aysan jirin. Madaxweynihii u dhaartay calanka iyo xuduudda inuu ilaaliyo oo dalka difaaco, in dalkiisii lagu soo duulo oo ma garanaysaa, weliba sidaana loo xaqiijiyey saraakiil ayaa tegay Hargeysa, isla markaasna tegey oo raacay maamulka Muuse madaxdiisa u raacay Oog, iyagoo sahaminaya oo indha indhaynaya Aagga u dhexeeya Oog iyo Guumays. Arrintaasi waa active threat, waa xadgudub dhab ah, waa ku tagrifal lagu tagrifalay xornimadii iyo madax banaanidii dalka Soomaaliyeed.
Haddii aad ku sugan tahay gobolka Doolo, haddii aad ku sugan tahay ama aad degan tahay xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, fadlan waxaa lagaa codsanaya sida ugu dhaqsaha badan, haddii aad hub ama saanadi ay kaa taallo gudaha xuduud beenaadka, dabcan iminka sida ugu dhaqsaha badan ugala bax. Waa fursad baad haysataa intaan xuduudka la xidhin. Waxaa xidhmi doona haddii taasi hirgasho dhammaan isu socodka, hadday tahay gurmadka la xidhaya. Marka dadka dhalinyarada, dadka kala duwan ee Harti ee gobolka Dowlad degan, ee dhulka ballaaran, xadka ballaaran, xadbeenaadka dabcan degan, waxaa weeye in ay hubka ay hadda kala soo baxaan, dabcan hubka ay keensadaan meelahan xuduudku marin. Dabcan haddii dagaal dhaco way kugu adkaanaysaa in aad xadka ka soo gudubtid. Dabcan sababta ugu weyn waxa weeye waa ciidanka Etoobiya oo halkaasi la dhigay. Ujeedka loo dhigana waxa weeye waa in aan isu socodka iyo gurmadba halkaasi uusan ka imaan dabcan.
Horaan idinkugu sheegay huwanta geedka fuushaba Somaliland inay la jarayso dabiiqadii sanadkan. Cidda la dagaalamaysa Habar Jeclo ma ahan oo keliya Majeerteen Dhulbahante. Cidda la dagaalamaysa Habar Jeclo waxay ahaayeen ciidamada iyo hubka laga keeno Etoobiya, waana midda keentay hadda inay calaacalaan qolyahan huwanta ah, waayo waxay og yihiin haddii meesha ay ka baxaan ciidamadii hubkii ka yimid Etoobiya inaysan ayagoo ku wada socda Majeerteen, Dhulbahante iyo Warsangeli inaysan iska celin karin inta la gaarin Somaliland Habar Jeclo. Marka ujeedka loo qabsado kulankani looguna yeertay xubnahan ka socda gobolka Awdal waxa uu ahaa in laisku badbaadiyo, xaabana laga dhigto reer Awdal, dagaal kusoo wajahan ay usoo waaridaan gobolkaasi Awdal. Laakiin mid ayaa ka hoos baxday, midaas oo ahayd reer Awdal inay ka cilmi badan yihiin kana xadaarsan yihiin ciyaarta ciyaarayaanna inay yihiin macalinkooda.
Marka ummadda Soomaaliyeed in la engage gareeyo, la gaaro oo cuquushooda la wacyigeliyo oo la diyaariyo haddii loo baahdo inay qoryaha qaataan, absolutely waa daruuri. Waxayna ka mid tahay hadda waxay maraysaa afka, laakiin haddii gacan loo baahdo dadkao dhan baa gelaya.
Laakiin inaad tidhi maxaa ka jira, jawaab baan ka asaasaynaa deegaankaas Ethiopia la dagaalanta.
Waa mustaqbal, waa khasab. Maalintii lagu dhawaaqo in dalka iyo dadka iyo degaanka Soomaaliyeed la difaaco, in dadku diyaar yihiin. Ficlan waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro aan la xisaabin karin.
Markaana Muqdisho, tani markii kooxda Xasan ay bilaabeen dagaalka maamulka hawada, maamulkaas marka hore ka dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Xasan waxay la kulmaysay caqabado iyo hoos u dhac ku imaanaya tayada maamulka hawada ay siyaasadeeyeen, waxaana hoos u dhacay diyaaradii caalamiga imaan jiray magaalada Muqdisho 30%. Markii dambe xaaladda sii xumaatay, shaqaalihii maamulka hawada qaybta Muqdishona ay la kulmeen dilil, xarig iyo cadaadis. Diyaarada caalamiga ay isticmaali jiray hawada Soomaaliya ay la kulmeen qalqal ugu imaanayay xafiiska Muqdisho. Qalqalkaas sababi gaaray inay isku dhacaan diyaaradaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airline. Midaasna waxay sababtay diyaaradihii caalamiga imaan jiray Muqdisho ama isticmaali jiray hawada Soomaaliya inay gebi ahaanba joojiyaan adeegsiga hawada Soomaaliya iyo tegitaanka magaalada Muqdisho. Midaasna waxay sababtay hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya. Dowladda Xasan markii laga yimaado beesha caalamka dhaqaalaha ay ka helaan, dhaqaalaha kale ugu badan waxay ka heli jireen hawada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Intina maanta waxay niman yihiin kadib markii Somaliland ay cunaqabatan kusoo rogtay garoonka Muqdisho iyo hawada Soomaaliya markii hore ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Markii meesha ay ka baxeen diyaarada caalamiga ah, dhaqaalaha ugu badan laga heli jiray, kooxda Xasan diyaaradihii localka waxay kusoo rogeen lacago dheeraad ah. Calaa tikid waxay saarteen $9 oo ka dhigan dhaqaalihii ay ka heli jireen diyaaradaha caalamiga ah inay ka raadiyaan diyaaradaha localka kula safra gobolada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabaya cabashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa booqasho deg deg ah ku tegay garoonka, halkaasoo uu kula kulmay shacabka diyaaradaha sugayay oo uu ka dhageystay cabashadooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si deg deg ah u qaadaan dadka rakaabka ee sugaya safarka.
Dhibaatadaas haysata dhibaato weyna runtii maanta waxaa ka jiray garoonkaas inta aan ku arkay iyo dadku siday u xayiran yihiin, waa runtii waa dhibaato aad u weyn. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin ka taagan labadii maalmood ee u dambeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Runtii saaka ayaan soo maray, waxaan indhahay ku soo arkana runtii waxay ahaayeen arrin aad u xanuun badan, hooyooyin iyo carruur iyo dad zaxmad isdul saaran, shaqo aan socon maalintii labaad ayaa meeshii maaragtay ka jirtay.
Dadka iyo shirkadihii diyaaraduhuna waxay ka cabanayaan lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey.